Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlaya dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dibadbaxayaal careysan oo maanta Muqdisho ka dhigayay dibadbax ay ku codsanayaan in la sii daayo Jenaraal Sheegow oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan kasoo qabteen xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeeley. Maxkamadda gobolka Banaadir oo markii shanaad dhageysatay dacwadda loo haystay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto falal musuq maasuqa. Qodobadaasi qodobo kale u diyaargaroob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo laki ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlayay dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale soo saaray awaamiir ah in aan la ogolaan doonin markaasi dibadbaxyo wata rabshado inay ka dhacaan caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan caasimadda magaalada Muqdisho, ka oo lagu burburinayo ama dhibaato lagu geysanayo hantida bulshada ee magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan rabnaa maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 20-kii bishii sideedaad 2023-kii inaan halkan hadal yar oo kooban aan uga soo gudbinno dadweynaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho. Saan la wada soconnaba, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu u bannaynayaa bannaanbax nabadeed, shacabku inay bannaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda. Waxaasan dee aan mamnuuc ka ah bannaanbax rabshado wato. Sidaa darteed bannaanbax in wax lagu gubo, wax lagu burburiyo, hanti ummadeed lagu baabi'iyo, waddooyinkii aan $1 dalkaa ku dhisaynay ee shacabku iska kaashanayeen oo ayagu ay qayb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro. Marka waxaan ka digaynaa in dhaqanka noocaas ah inuu nagu soo laalaabto. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay inay ilaashadaan hantidooda ay ayagu leeyihiin. Waxa danta guud ah dadka iska wada leh, shakhsi ma laha. Sidaasi la mid ana shakhsiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ah baabuurkiisa iyo dukaankiisa iyo isaguna in la badbaadiyo ayaa cid kasta mas-uuliyad ka saaranta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay bannaanbixii maanta wixii ku hallaabay waxaan aaminsannahay in maaragtay aheeday wax laga kabsan karay ama laga maarmi karay. Waxaan aan ognahay muwaadinka Soomaaliyeed ay sababtiisa bannaanbaxa loo sameynayey gacanta dowladdu ku jiryaa, gacan cadow kuma jiryo. Dowladduna waxa waaye wuxuu siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, wuxuu sharciga ka hela ayuuna helayaa, ugumana horeeyo, ugumana dambeeyo, ugumana dambey doonyo. Cid kasta oo muwaadin ah Soomaali ah ee dowladda ay aaddo, waxaan aaminsannahay inay ka warsugaan ehelka iyo asxaabta iyo kulliba in laga warsugo sharciga wuxuu uu ka helo. Sharciyadaas ayaanan aaminsannahay garsoorka iyo hay-adaha amniguna waxaan aaminsannahay inaysan ku xadgudbi doonin. Sidaa darteed waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado sharcigu cid gaara ma laha, qof gaarana ma laha, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa.
Marka inaan ilaalino sharcigana waa laga maarmaan si uu nooga hallaabin, waxna aysan nooga hallaabin. Sidaas si lamid ah, waxaan ku baaqayaa oo aan shacabka guud ahaan ugu baaqayaa, dhacdo kastooo dhacayso marka ay dhacayso in qofku aysan caqliyada aysan naga wada tegin ee foojignaan aan muujinno si aan u badbaadinno maaragtay ummaddayna iyo hantidoodaba inaan u badbaadinno. Waxaan ogsoonnahay maanta jidad badanna waxbaa un gaargaaray, maaragtay hanti badanna waxbaa gaargaaray sida la ii sheegaayo. Taasna waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda in kormeer lagu soo sameeyo goobihii ayaga ay wax ka dhaceen, wixii maaragtay burbur ah oo meelahaas ka muuqdo iyo wixii nadaafad darro ah ee meelahaas yaallana in si deg deg ah nadaafadda wax looga qabto ayaan taas u soo jeedinaya ayagana guddoomiyaasha degmooyinka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon leeyahay aan sharciga ku kalsoonaano, aan sharciga sugno, wax nooga hallaabi doono ma jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka cid kastana waxaan leeyahay maaragtay aan u hoggaansanaano sharciga, aan u hoggaansanaano. Dowladnimaduna waxay ka wada dhexaysaa shacabka, annagay naga wada dhexaysaa, inaan ilaashanana annagaa nagala rabaa. Wax kastoo wuxuu dhimaayana dowladnimada inaan ka hortagna annagaa nagala rabaa. Marka aad iyo aad aan uga xumahay ka guddoomiye gobol Banaadir ahaan iyo ka duq magaalo ahaanba in maaragtay aan gacmahayna haddii aan dhahno wax baan ku xalinaynaa, gacmahayna wax ku xalismi maayaan in wax nooga xumaadaan mooyaane. Marka sidaa darteed jihooyin kale ama dariiqyo kaloo badanoo la maraa la heli karaa, kuwaasi aan marno oo aan ku raadinno waxa leeya waxaan rabno waa ku gaari karaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweyne ka caraysan markaasi gacan kusoo dhigista Genaraal Sheego, islamarkaana ah beesha uu kasoo jeeda, ayaa waxay dibadbaxyo ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Safo Cusmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Jarnaalkana nala soo dayo, waddo kastana waa xirnaynaa, meel kastana waa xirnaynaa.
Isgoyska Dabka oo aan hadda ku suganahay ilaa lambar 4 waxaa xirtay shacab aad u caraysan, kuwaas oo ay sheegay inay aad ugu xun yihiin xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow oo shalay ilaa iyo habeen hore dagaal uu ku dhex marayay ciidamada booliiska iyo ciidamo uu hogaaminayo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo aad u caraysan ayaa waxa ay burburinayeen waxa ay waddadan ay ku arkaan oo idil, iyaga oo markaasi xitaa shacabka ay halka kula kulmaan dhibaatooyin kala duwan u geysanayay. Qaar ka mid a shacabkan oo aad u caraysan oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inay banaanbaxani sii wadi doonaan ilaa xorriyaddiisa uu helayo Jenaraal Sheegow, oo ay sheegeen in uu yahay xubin muhiima oo markaasi iyaga ay aad ugu qanacsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi.
Kanaa saaxib, horaa waxaa loo dhahay dowlad madaxeedu taa majaad la iskama dhigo. Haddaan nidaami kara mas-uul waa laga tagaa, yaa magacaada intoo jiro muddona waa laga dhacshaa. Ma fahamti? Muwaadin baan nahnay oo Soomaali, haqayna baa rabnaa, haqayna noola siiyo, jarnaalkana noola soo dayo. Waddo kastana waa xirnaynaa, meel kastana waa xirnaynaa. Saan ku dhahay timniga oo jiisa unan waxaa waddo dhan waa xirnaynaa.
Ummaddeenna waa nala dhibaateynaya, waa u jeedaan, xaqeenaa la qunsaday, waa nala dilaa, waa nala dhacaa, waa nala boobaa. Annaga miyaana islaan ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Maxaa dhacay? Annaga maadaamay diinta Islaamka ayna celinayso, wax walba aan samayn karno. Annaga maanta diinta Islaamka ayna celinayso, wax walba aan samayn karno, Ilaahay dartiisa wax walba aan dib ugu laabanaa. Marka annaga yaana lagu kortumin, Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadii yaana laga saarin, yaana idinka jeclaanin gaalada oo Kirishtanka ayaan nagala jeclaanin. Annaga muslimaan nahay, waa isjecelnahay niyow. Soomaaliya diinta Islaamka hana deeqdo, cadaaladda hana lagu dhaqo.
U leenahay inaan ka helno waayo.
Sax waay.
Haddaan heli wayno, wallaahi iyo bilaahi tallahi waa la isku baaba'aa. Cunuga yar oo garguurinaa, wallaahi baangada usoo dhiibayna. Asoo qori soo ridaa, qoorta laga jaraa. Asoo ordaayo aa qori, wallaahi qorigiisa soo la soo ordaayo la iska qabanaa. Marka anaga waxaan u sheegaynaa, anaga cadaaladaan rabnaa. Ninkaas shalay gardaraa lagu soo duulay, gardaraa lagu soo aaday. Ninkaas inaana la soo qabto, meel alaal meeshoo jooga in gacanta laga soo saara u baahanaa.
Aniga warkayga ma ahan war iska hadal maahan. Aniga go'aan waa qaadanay, waana sameynana ficilkeena. Ma fahanteen? Waa in la soo daya ninkaas, waa in la soo daya ninkaas.
Waddadan Maka Almukarama oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta jawigeeda waxa uu yahay mid aan deganayn.
Iyadoo laga maqlayo xabado teelteel ah kuwaasoo lagu ridayo shacabka banaanbaxa halkan ka dhigaya. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay markii shanaad ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulankan dacwad dhegeysiga ayaa ahaa kii shanaad oo ay maxkamaddu dhegeysato. Wariyahayaga Cabdisalaan Juula ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka shanaad saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq ama wax isdabamarin. Saraakiisha maanta maxkamadda kasoo muuqday ayaa waxa ay ka howlgelayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyagoona xilal kala duwan ka hayay. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo muuqday laba ka mid ah ayaa su-aalo kala duwan la weydiinayay, iyagoona qareenadooda iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban su-aalo kala duwan ay weydiinayeen.
Waa la fasaxaa tiri, khaladkii in la saxay inaan la saxin ma ka horeysaa?
Qaladkii maba la seexinba, waxaa qaladka lagu sixin dadkii dukumentiga weli ilaa hadda ma haystaan oo maxaa la lahayay web anay bay ii sheegeen dukumenti inay siisan. Marka meeshii dadkaas laga baari lahaay anigii baaraya la soo xiray oo la dhahay adaa qaldan la yidhaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay horumaro badan oo aad soo jeedisay oo immigrationka aad soo jeedisay. Horta marka koowaad, waxyaabahaasi hal abuurka inaad adigu leedahay maxaa caddaynayo?
April email u diray agaasimaha guudaa jaala oo caddeynaya inaan maaragtay u jeediyey. Bishii January email kale u dira jira oo ku saabsan amuuraha horumarinta. Bishii Aprilna waxaa u diray email kale oo ku saabsan horumarinta garoomada, maadaama aniga socdaalka cilmi ku saabsan soo bartay.
Aadan, waxaa sheegtay inuu jiray qof lacag kuu soo dhigayay oo dhowr jeer lacag kuu soo diray, Cabdiqani la yidhaha. Cabdiqani maxaa loogu diraa?
Cabdiqani maxaa Ibraahim.
Cabdiqani Maxamed.
Ibraahim.
Maxamed.
Cabdiqani Maxamed Ibraahim.
Maxaa kaala dhexeeyey?
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay shirkad 2020 ku asaasay ee ah shirkad supply ah oo waxyaalaha deliveryga iyo waxaas geeyo. Markuu asaasay kadib, aniga isaga saaxiib aan nin muddo soo yaqaano. Marka wuxuu igu yidhi, shirkaddaas aan asaasay waxaad igu darsanaysa ma jiraan haddii aad lacag haysto. Marka aniga lacagii waxbaan isku aadistay oo familigayga iyo wax aniga mishaarkayga wey. Marka lacag yaraan ku darsaday. Markaan ku darsaday kadib, shirkaddii xilligii COVID-19 ka kusoo aaday way shaqayn weyday in muddo. Waxaan iska daba soconno. Shirkadda markay ay shaqayn weysay, wuxuu igula taliyey inuu lacagtaydii celinayo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxa ay dalbadeen in muddo isbuuca la siiyo si ay usoo xalwareystaan eedeysanayaasha kala duwan ay difaacayaan. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa ka aqbalay codsiga ka yimid dhanka iyo qareenada, isagoona sheegay in fadhiga maanta halkaasi uu ku egyahay.
Maanta qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu wareystay isla fadhigan, waxaana ka soo baxay su-aalo u baahan in taxliilo lagu soo sameeyo. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka 16aad farqadiisii labaad dib noogula dhigo wiigga soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa eedeysanaha difaaciisa bes.
Cabdulaahi Cosoble.
Hadduu diyaarsan yahay abukaate, abukaataha difaacaya Cumar Macalin Nuur.
Bismi illah, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muuse, qareenna u ah Cumar Macalin Nuur. Waxaa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aanan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Maxkamadduna waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo, maadaama aan ku waafaqay codsigii hore uu soo gudbiyey oo ah in dib nalagu dhigo difaaceeni. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Maxkamaddu markii ay dhegeysato soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo waxa ay ka qabaan, maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareennada, waxayna fursad siinaysaa qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaar garoobaan difaacooda. Qodobka 104 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa la farayaa qareennada.
Fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaargaroobaan inay iska difaacaan eedda uu usoo jeediyay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku, kuna soo tala galaan in ay qof kasta uu cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo, maadaama waqtigu uu dheer yahay, muddo badan lasoo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso si eeddaas ay iskaga difaacaan oo caddaymihii lasoo gudbiyo xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadduna way noo xiran tahay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen isla markaana ay daafureen shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta. Ilhaan Mustafe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meel mariyo qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir si bulshada loo gaarsiiyo aragti mideysan. Munaasabadda furitaanka shirka ansixinta waxaa ka soo qayb galay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasinka guud ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo kuwa bulshada. Agaasimaha warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa ka hadlay furitaanka shirka.
Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada.
Dalkuna runtii waxyaalihii lugaha ku dheganaa waxaa ka mid ahaa inuusan lahayn itijaah qoran oo la yaqaano oo meel ku wajahan. Marka wasaaradda warfaafinta heer state iyo heer dowlad goboleed maanta inay yeeshaan itijaahaas, waxaan isleeyahay waxaan uga bixi karnaa caqabado badan oo maanta jira, waxaan ku gaari karnaa meelaha aan higsanayno, waxaan ku heli karnaa taageero kala duwan. Runtiina qof kasta ee maanta ka mida dadka halkan fadhiyaana maanta wuxuu fahmi karaa in dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna inay hore u socoto. Waxaan leeyahay marka, anigoo ku hadlaya afka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, sida aan uga soo qayb galna ayaan diyaar u nahay inaan wax uga dhammaystirno, insha Allahu tacaala.
Ilhaan Mustaf, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen akhyaarihii telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xiga sidaa iyo ammaan Allah.